Tababar muddo sanad ka badan u socday Soomaali tiradooda ay gaaraysa 20 qof oo isugu jira madaxda jaaliyadda, culimaa udiin, haween iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Maxamuud Mascade ayaa warbixintan soo diray.
Tababar muddo sanada u socday arday Soomaali u badan oo isugu jiray madaxda jaaliyadda, culimaa udiinka, haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada, tiradooduna gaaraysay 21 arday, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ardaydan tababarka soo dhammaystay ayaa waxyaabaha la baray waxaa ka mid ahaa sidii gacan loo siin lahaa dadka xanuunsan ee ku jira cisbitaallada, kuwa ku xidhan xabsiyada iyo dadka ay masiibooyinku saameeyeen. Imaamka masaajidka Daarul Hijra, Sheekh Cabdiraxmaan Ashariif, oo ka mid ah dadkii bixinayay tababarkan, islamarkaana qofka keliya ee muslima ee gobolka Minnesota shaqadan ka qabta, ayaa sharaxaya howlaha ay ku dhaqaaqi doonaan ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Dadka qaarkood cisbitaallada la shaqaynaya, marka qofkii xanuunsanaa wuxuu u baahan yahay inay u noqdaan wax la advocate, inay u doodaan. Qofku hadduu diintiisa in loo ilaaliyo u baahan yahay, kitaab Qur'aan in loo keeno hadduu u baahan yahay, sajaada ku tukado in loo keeno hadduu u baahan yahay, meeshuu ku tukan lahaa in loo diyaariyo hadduu u baahan yahay. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta kale, qofku waxaad la socotaa cisbitaal markuu ku jiro waa meelahu ugu dhibaato badan yahay, wuu walwalayaa, wuu naxsan yahay, wuu fikirayaa inay marxaladaasoo kale ay dejiyaan. Hadduu dhimanayo oo kaleeto, wuxuu u baahan yahay qof diintiisa ka yimid oo ag jooga ayuu u baahan yahay. Hadduu qalliin galayo oo la qalayo oo saasoo kale, qof saas u baahan yahay. Marka waa cisbitaalkii, waa xaggaas weeyaan. Markuu qofku xabsi la geliyo, isagana wuxuu u baahan yahay, xabsigu waa meel dhib badan weeye, iyadana sidaasoo kale wuxuu u baahan yahay qof la taliya, qof taageera ayuu u baahan yahay. Haddii qofku maskaxda uu ka xanuunsan yahay oo iyada lafteedu walwal iyo uu dareemayo, iyadana wuxuu u baahan yahay qof diintiina yaqaana, tababarkana soo qaatay ayuu u baahan yahay. Marka markaan waxaan ugu talagalnay waa tababar aan doonayno dadkaas kala duwan ee meelaha ku dhibaataysan in loo helo dad dhaqankoodii iyo diintoodii fahamsan oo yaqaana, haddana weliba tababarkan qaatay oo yaqaana skillska la yidhaahdo ama xirfadda la yidhaahdo la talinta yaqaana. Saasaan ugu talagalnay yacni.
Tababarkan dadkii ka qalinjabiyey waxaa ka mid ahayd Maryam Cabdulaahi Raage oo VOA u sheegtay inay muddaba ku taamaysay siday bulshada muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Minnesota gacan u siin lahayd, khaasatanna dadka cisbitaallada ku jira. Waxayna Maryan xustay inay aada ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto dadkii ugu horreeyey oo iyagoo kooxa barnaamijkan loo tababaro.
Waxay ii tahay wax muhiima, aad baan ugu faraxsanahay, sababtay tahay hal qof ayaan haysanaa Minnesota oo dhan oo ka shaqeeyo, waa Imaam Shariif. Marka anaka farxad weyn bay maanta anig gaar ahaan ii tahay, sababtay tahay dadkayga ama communitygayga ayaan caawin doonaa oo la shaqayn doonaa, baahidooda ayaan isku taxallujin inaan kaafiyo.
Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa qaarkood marar badan waxay caqabado la xiriira dhaqanka, luuqadda iyo diintaba kala kulmaan goobaha adeega bulshada, waxaana taasi mararka qaar ay keentaa inay dhacaan xadgudubyo aan ula kac ahayn. Sheekh Cabdifitaax Cali Cabdi oo ka mid ahaa dadkii qalinjabiyey ayaana qaba in tababarkan ay qaateen uu abuuri doono fursad isfaham, islamarkaana uu wax uun ka tari doono caqabadaha jira qaarkood.
Wax weyn inay ka bedeshaan jecelnahay marka loo eego xagga ciidamada booliiska oo kale, amniga oo kale, hadday naqan lahayd dadka xanuunsan oo isbitaalaad ku jiro oo kale, hadday naqan lahayd, waxay u baahan yihiin qof marka qaarkood isku buuqsan oo qof la hadla aysan jirin. Qof gaala markuu la hadlana uma furfurmayo, mana la hadlayo, mana ka dhegaysanayo, laakiin wuxuu rabaa qof oo ku diin ah, ku mabda ah, oo u sharxaayo oo si sharciga dowladdan ay ogasha inaan la hadalno oo aan u sharciyaysannahay inaan la hadli karno. Qofkaasitood ayay noo noqon doontaa albaab furmay oo aan anaga kala hadli doono, communitygana ku caawin doono ayay noqon doontaa, insha Allah.
Masaajidka Daarul Hijra iyo hay-adda Open Path Resources oo saldhigeedu yahay gobolka Minnesota oo barnaamijkan iska kaashaday ayaa waxay rajaynayaan inay tababarada nuucan ay sii wadaan, isla markaana ay kordhiyaan tirada dadka ka qaybgalaya.
Hadda waxaa ka qalin jebisay qaybtii koobaad oo 21 qofa. Waxaan rajayn doonaa sanadka dambena qayb labaad oo ilaa 21 ilaa 25 inaan soo saarro ayaan rajaynaynaa yacni.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa marba marka ka dambaysa waxaa u sii furmaya albaabo hor leh u oggolaanaya inay fahmaan kana faa'iidaystaan fursadaha iyo xuquuqaha bulshooyinka ku dhaqan dalkan Maraykanka oo u baahan haybsi dadka raadsada una halgamaana ay helaan. Tallaabadan masaajidka Daarul Hijra iyo hay-adda Open Path Resources ayaana la rajaynayaa inay ku faafto guud ahaanba dalkan Maraykanka. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.